Manchester United is back. Manchester United waa soo laabatay, guul kale oo raaxo ah bilaa buuqa. 3-0 ayay caawa ku adkaadeen mar kale. Leicester City iyo Nistelrooyne waxay u sii dhoweeyeen inay ka tuuraan Premier League. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, YouTube hadaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Taageerayaasha United hambalyo. Caawa ciyaar taageerayaasha United ay ku qanceen ayaa ka dhacda garoonka. Keliya markii laga reebo dhaawaci soo gaaray wiilka da'da yar ee Ayden Heaven, kaas oo Arsenal ay kala soo wareegeen, daafaca dambena ciyaaray. Haddaba United qeybihii hore ciyaartaba maamulkeeda iyadaa la wareegtay, fursadaha ugu badanna United ayaa sameynaysay. Caawa Eriksen ayaa lagu soo daray qadka dhexe ee weerarka, halka la nasiiye caawa Zirkzee. Ninkii Hojlund ahayne nambarka 9aad lagu tuura caawa. Shuushow bax, abaartii caawa waa ka baxa ninkii. 13 kulan oo Premier League ka bacdi goolkiisa ugu horreeyay caawa ayuu shabaqa ku shubay. Haddaba intuu goolkaa dhalay nin ka hor, United fursado badan ayay isku dayeen. Tii ugu muhiimsanaad waxay ahayd markii uu qoriga goosha ku dhuftay Christian Eriksen, koorno uu dhinaca kasoo baastay, dabadeedna loo celiyey, halkaana ay birta kaga dhacday nasiib xumadiisa. Laakiin ugu dambeyn waxaa imaaday goolkii la wada sugayay qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana qaatay goolkaasi Rasmus Hojlund. Goolka waxaa ka caawiyey Bruno Fernandes oo ah furaha Manchester United waqti xaadirkan, bandhig aan caadi ahaynna ku jiro waqti xaadirkan. Kubaddaa isaga ayaa meel dheer ka arkay Hojlund. Hojlund wixii aan muddo weydii jirnay ayaa caawa laga arkay, taasoo ahayd in difaacyadan uu maalin walba kasoo horreeyo uu iska bedelo, saaxiibadiis markay kubadda qabsadaan uu sii cararo, jidka galo, kubadda iyadaa u imaanaysa. Haddaba caawa dhabar jebin ayuu sameeyey, waa uu boos qaatay, lineka ku cararay, Bruno Fernandes oo xambaaray, isla marka xabada kusii qaatay, waa degsaday, geeska ayuuna ka geliyey lug midig ah. Xoogaa confidence-giisa caawa aad buu u sarreeyey. Kulankii Europa League goolal badan waa lagu raadiyey, ninkii waa dhali waayey, assist uu sameeyey. Xoogaa marka maskaxdiisii waxaa kusoo laabatay inuu gool dhalin karo. Ninkii kalsoonihi xoogaa soo helay, goolkaas quruxda badnaa ayuuna ku daafuray ciyaarta. Leicester City wax badan ciyaarta kama qabanin, in yara isku dayeysa mararka qaar inay kubadda gadaal kasoo bilowdo ay dheesha maahane, wax kale oo fursad halisa qaybtii hore ma aysan sameynin. Haddaba Manchester United ayaa 1-0-kaas qaybtii hore lagu kala maray. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa la isku soo laabtay. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, United meeshii ka ambaqaaday ciyaarta, balse waxaa dhacay injury aada looga wada naxay, kaasoo ah wiilka dhalinyarada ah ee Ayden Heaven. Kubad ku socotay goosha ayuu isku dhigay wiilka oo ku dhaawacmay. Mustaqbal daafac mustaqbal leh inuu yahay wiilkaa way soo baxday kulamada maalmihi u dambeeyay, maadaama uu ka faa'iideysanayo dhaawacyada ay la jiifaan ninkii Maguire ahaa iyo rag fara badan, halka Dorguna uu ganaxnaa. Sidaa daraaddeed waa uu ka faa'iidaystay wiilka. Daafaca dambene aad buu macalinka maalmahan ugu aaminayaa. Lindelof iyo asaga marka la fiiriyo, bilxaqiiqa isagaa 1001 jeer ka fiican Lindelof. Nin la yihahdo qalqal sanadka hadduu dhamaado horidiisa hor alle ninka ayuu sii joogay United aniga qabaa. Haddaba United wiilka marka uu dhaawaca ku baxay, macalinku wuxuu kusoo bedelay Collyer, isagoo oo rabay inuu dheelsiiyo garabka laisku raranayo. Waa wareeray wiilka Collyer, hal banooni waa sixi waaye, Dalotka damiingaayna garabka kale u geeyey. Haddaba intaa kabacdi United waa isku wareertay, waana mar kale oo arkaya Mazraoui asoo isku dayay inuu dheelsiiyo qaybta bidixda. Mazraoui qaybta bidixda banooni ma ka dheeli karo, lugta midig bisuu ku dheeli karaa, midig low ninkaan dheeli karaa. Sidaa daraaddeed jahwareeraa ku dhacay odayga. Isla markii wuu arkay in waxaan ay soconayn, bedeluu la soo orda. Marka isla markiiba wuxuu garoonka ka saaray ninkii odayga ahaa, wuxuu garoonka soo geliyey wiilkii yarkaay Harry Amass oo daafaca ka ciyaaro. Sidaa daraaddeed Harry Amasaa garabka midig bidix rarar lahay, Dalotna kanaa loo soo celiyey. Saddexdii difaacna sidoodii iyo meeshooda nadiifkooda ugu noqotay. Sidoo kalena Mazraouina waxa uu soo celiyey lug garabkiisii midig, halka Diliq Harry Amass marka garabkaa bidixu rartay, Dalot dhinacan, Mazraouina saddexda difaac qaybtiisa midigtaa la keenay. De Ligt waa fadhiisatay ciyaartii. Sidoo kale ciyaarta wuxuu kusoo kordhiyey Casemiro. Casemirona qadka dhexuu kusoo daray, Ugarte oo la booday. Marka waxay noqotay Ugarte maalmaha maadaama uu dhaawac kasoo laabtay complete ma dheeli karin, waa isla jaan qaaday Bruno Fernandes, dhag wixii dhan waa isku aaday. Haddaba waxaa fursad gool ah mar kale dhaliya Hojlund, xoogaa ka daahiyay, offside ka noqotay ninkii Garnacho ah. Garnacho isaga laftirkiisa xitaa maalmaha gool waa la'aa, caaw waa la abaar baxay. Garnacho xitaa gool ayaa intaa ma dhalin, waa wareersanaa, assist loo ka bixi lahaa. Haddaba Hojlund kubadda xoogaa ka daahiyay, Garnacho waa uu dhaliyay goolka, laakiin offside ayaa la dhahay. Mar kale waa tanaa fursadaa la abuura, kubad dishataa kuna noqotay. Bruno Fernandes waxaa lagu muransan yahay in Vardy taabtay, meel nadiif uu ka helay Garnacho, dar buu ku shubay, shabaquuna ku shubay, dabaaldegiisiiuna gashtay, darbigoo fadhiistay. Aniga xaggaan fadhiyaa, daawada, aniga magacayga aqrista, ha yeelin, ha yeelin. Haddaba goolkaa markuu dhaliyey.
Isla markiiba bedel waxaa u taagnaaba Zirkzee ayaa u taagnaayeen. Soo baxa liyi, soo baxa. Asagii Eriksen waa la bixiyey, Zirkzee iyo Casemiro lagu bedelay. Dhexdaas saas u laabteen. Bruno Fernandes number 10 loo soo sikiyey. Ciyaartii Manchester United waa sii furfurmatay. Fursadaha ugu badan iyagaa garoon ka sameynayeen. Waxaa jirta fursad soo martay Jamie Vardy oo hal gool ku dhalin karay, laakiin Onana ka badbaadiyey. Fursado kalena waa isu dayeen Leicester City, laakiin ma ahan fursado halis ah oo United ku dhibtootay. Haddaba controlka ciyaarta United on the ball iyo off the ballba aad bay u fiicnaayeen. Markay kubaddu ka maqan tahay, sida ay u organize garaysan yihiin, isku xiran yihiin. Waxaana muuqato in haddar ay la qabsadanayaan, maalin maalinta ka dambeed ay sii horumarayso qaabka la rabay macalinka inuu ciyaarsiiyo inay u ciyaarayaan. Wayna muuqataa shape-kii macalinka inay la soo qabsanayaan. Waa soo fahmay alreadyba guushii macalinka waa uu gaaray, sababtoo ah hadalkiisu ugu horrey waxaa xilli ciyaareedka markuu dhammaanayo kooxda qaabka u ciyaaraysa iyadoo la yaqaano ayuu xilli ciyaareedka inoo dhammaan doonaa. Natiijo ahaan waxba igama gelin u dhaa, wax walbaa dhici karo. Hadda marka shape-kii waa muuqdaa, waa isla jaan qaadeen qaabkii u dheelayeen, inay isla attack gareeyaan, weerar ka faa'iidaystaan, hab defensive inay leeyihiin, waxay difaacdaan, confidence waa u fadhidaa. Intaa United kuma sii ekaanin, gool saddexaadaa dhibnaa. Kabtanka Bruno Fernandes haddii goolashii hore u caawiyey, goolkiisiyaa dhibnaa. Kubad ay wiilash yararka Collyer iyo Harry Amass iyo meesha ku noqnoqotay, Casemiro loo celiyey. Casemiro waa ciyaartooyda ku fiican kubadaha dhaadheer. Isla markiiba Dalot wuxuu ka arkay geeska cidladaa keligiis taagan, kubaddii buuqiga kasoo dhex saaraba, halkaasaa loo gediyey. Dalot waa habeystay, geesay u geystay, dishataa banaankiisa soo dhigay. Bruno Fernandes darbo holac ahayd ayuu shabaqa kaga shubay. 3-0 ayay noqotay. Hojlund xitaa waa la bixiyey, wiilkii yarka ahaa ee waxaa la keenay Chido Obi Martin. Inkastoosan fursado badan helin, haddana wiilka yarkaa mustaqbal isagana leeyahay. Waa la keenay caawa, isna daqiiqadii u dambeeyo ciyaaray. Haddaba United wax walba siday rabeen ay u muuqdaan, waa ay guuleysteen. Tottenham ay hadda kasoo hormareen, kaalinta 13aad ayayna sidaan ugu jiraan, wayna soo dhawaanayaan. Maalin maalinta ka dambeeda dhibcahan hadday sii joogtayaanne top 10-ka way soo geli doonaan haddii ay natiijada sidaan kusii wadaan. Haddaba United confidence leh, kalsooni leh, dagaalamayso, isla jaan qaadayso ayaa la. Hadday sidaan wax kusii socdaanna, waxaa muuqato macalinkan ciyaartoyda u baahan yahaana loo dhiso. United banaanka ku dhacday. Xidigaha United dhaawac uga soo laabtay caawa, Mason Mount oo kale kursiga keyd ku fadhiyey. Sidoo kale Ugartena asna dhaawac kasoo laabtay, daqiiqado ciyaarta ka ciyaaray, kambida hore uu ku jiray safka koobaad. Marka waxay muujinaysaa tartiib tartiib in ciyaartoyda qaar ay dhaawacyada uga soo laabanayaan. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda isagana Luke Shaw iyo ninkii Harry Maguire ahaa inay kusoo laabtaan markii qaramada laga soo laabto. United marka si style ah iyadoo jawigooda u degan yahay ayay qaramada aadeen. Ma ogi qaramada waxay uga ciyaari doonaan. Bruno Fernandes 31 gool ayuu ku lug yeeshay, 16na waa dhaliyey, 15na waa caawiyey xilli ciyaareedkan. Kabta Bruno dadka uma gasho, ninkaa waa tegey, qaramadu haddana aadi doonaa. Bandhigiis inuu sii watan waa laga yaabaa. Ninka gool la-aan Portugiiska kama soo tegi doonaa, anaa hubay assist la-aan. Hambalyo United. Barcelona iyo Atletico Madrid ciyaartooda socoto. Barcelona 1-0 half time lagu mariyey, ayadana aan aragna bal meesha kusoo dhamaato.